Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta 25 ay nootaa sida aan jeclahay. Liindhanaan iga halaaweyso iyo avocado. Ani avocado weligay Soomaaliya ma ku arkin yaa, laakiin waa arki doontin. Avocado ujeedaa siduu cagaarsan yahay, good healthy fat waaye. Marka foornadana sii shidanoyaa. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo buskud yaryar. Soomaali waxay dhahdaa buskud waaye, anaga crackers aan dhahnaa. Waxaan ka sameynayaa yicib ama almond flour saa u taqaanid. Burcad lagama sameynayo. Kooda hore buskudkaas yararka ama crackers saa u taqaanid oo carb lahayn aan sameynayna, carb badan lahayn oo sokorow kugu kicinaynin. 2 koob oo waxaan ka qaatay, saa ugu jeedid, burkaas oo la dhaho almond flour. Nafaqo badan uu leeyahay, burka cad asagaa ka fiican. 2 koob aan ku shubay meeshaasa ugu jeedid. Waxaan ku daraynaa waxyaalo yaryar sida ka mid tahay cusbada ama milix sidaa u garanaysid. Hoono walaalo, Soomaali waa la bartay, iska dhaaf. Wax yaroo waxaan ku daraynaa black pepper ah, filfil, spices. Waxaa waaye waxyaalaha adiga aad jecesha, xabaaji xabaajiga rabtaa ku darsanaysaa. Aniga Italian spice aan ku daray, ilan Talyaani baan half ka nahay. Flax seed waxaan ku darayaa 2 macalgad. Chia seeds ma aha, hemp seedna ma aha, waa flax seed oo lasoo shiiday. 2 macalgadaan ku daray labadii koob oo burka ahaay, burka almondka. Waxaa noogu dartaa wax yaroo adiga 2 macalgadaan ku dara hadda koowaad oo biyo ahayd. Avocado saliid laga soo sameynay 2 macalgadaan ku daraa, laakiin insha Allah burka qaleeluu noqonayo, hadhowna biyo kalean ku dari doonaa. Inta waxaan ku hayaa xabaaji xabaaji kaleeto oon korka uga shubi doono crackerska korkooda hadhowdi. Waxaan kaloo intaan waa isku qasaya. Hadda waxaan ku darayaa biyo kaloo u baahda. Marka waxay ku xirantahay burkaaga iyo alaabta aad ku darta sida ay noqonaysa. Biyo yaryariis ku dar. Sunflower miro la yiraahdo koob nuskiisa aan waxaan rabaa kofeyga mashiinka lagu shiido inaan ku shiido. Hadda sidaa ugu jeedid waa soo shiidayaa, alaabtiin haddana korka uga dareynaa insha Allah. Marka biyo kaleetuna usii baahnaanayaa, moogtahay. Marka tartiib tartiib waa ilaalina. Waa soo shiiday, noogu shub. Waxaa dhanaa isku qasaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyo kaleetana xoogaa nusnus yaraan kusii daray. Markaan gacantaan u qaato waa soo edbinaa shibdhacday, macalgada wuu diiday, saasuu noqda. Waa in la fidiyo marka sida buskud Soomaali camal. Parchment paper xanshadan la dhahaa ii taalo, haddii kale geedka iiga dhagaya, moogtahay. Marka waa fidinayaa sidaa ugu jeedidba. Waa cunto yar oo ilmahana siisan kartid, adigana cuni kartid, hilibkana kusoo fuulin. Sokor haddaa qabtana sokorowna kugu soo kiceynin. Sokortaas low carb waaye. Saasaan u fidi. Haddii aad dhiikar qabtana cusbada ka yareey. Marka bagel season alaab la dhahaa inta taalo, sida xabad sowda iyo toon iyo la isku soo daro, lasoo qalajiyaan korka uga shubay. Waan daboolayaa, haddana waa fidinayaa. Dhash, Soomaali waxay tiri dhag. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasuu noqday. Geesahaasaan ka jarayaa, cadcadaan isagana u kala jarjaraya intaana foornada gelinin. Sida buskud Soomaaliya aa ka siisid oo kaleeto waay, mogta xaalkan, laakiin sokor ma laha. Noo jar. Foornadana waxaan gelinayaa 350. Adiga 50 daqiiqa camal aan ku haynaa, wax yaroo hal saac dhiman. Laakiin waxaad ogaataa foornadeyda aniga aad ay duq u tahay, so kuleylkeeda waxaa laga yaabaa taada hadday cusub tahay inay kuleylkaaga taada badan tahay. Iska ilaali marka, isha ku haay. Ani labadoo jeer haddana babedele foornada aan. Marka waqti dheer igu qaata, ad hal saac ka yar aan ku dubay foornadeeda, waqtigay qaadataa. Marka slices cadcadaan hadda u jirooya sidaa ugu jeedid. Foornadaan gelinaya haddii Ilaah yiraahdo. Inta foornada uu asagana noogu jiro, avocadadii hadaata aan kusoo tusaayay iyo liinta aan hadhow isku daraynaya adduunkaas noo qaad. Saa ugu jeedid foornada noo soo geli. Waxaan ku leeyahay carafteeda waa yaabaysa alaabtan say soo carfooso. Wixii toon lagu daraba carafay leedahay, mogtahay. Foornada intay noogu jirto, avocadadaas noo soo qaad, noo kala jar, macalgad noogu qaad, baaquligan ku wada shubaynaa. Avocado gabdhaha raba inay uur yeeshaan folic acid badanay leedahay, folateskaas noo fiican. Toonaan ku daray, cusbaan ku daray, filfilaan ku daray, liin dhanaantaan ku darnay.
Cusbo waxaa rabtaa ku darsanaysaa, kabsar caleena soo jarjara, waa isku wada walaaqaysaa asaga dhan. Waa dhamaatay. Intuu ii qalalaa, intuu iisoo dubmayay crackerskiina, haddaa rabtana muufo weynaa ka dhigan kartaa. Hilib yaroo ii yaalana maxay waa foornadan geliya, waa soo kululeynaya. Wax haray ahayd in la tuuro lama rabo. Maasha Allah, alaabta dhan isku imaataan ku tusaaya. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garay, fiidiyaasha thumbs up sii. Febraay musalsalkii noo socday wuu dhammaanoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaadan rabin yaryariiskan inuu noqdo, saan kuu dhaha waaye, muufada weyn ka dhig haddaad rabtid muufo weyn inay kuu noqoto, laakiin qarjaw qarjaw uu noqonaya, ogow. Haddii kale dabka xoogaa ka dhaqsa kasoo bixisuusan qarjaw kaaga noqonin. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe garayso, fiidiyaashana thumbs up siiya. Alaabtana waa tana, saanay noqoto. Farmaajo yarna waa geeskan ka saaray, celerina waa ka saaray. Marka insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, beriyan haddana is arkeynaa. Aamiin yaa rabbi. Musalsalkii waa noo dhammaanoyaa. Fadlan sidaa idin dhahana waa fiidiyaasha thumbs up siiya, subscribe gareeyana, channelkayga Ingiriiskana iga soo booqda, Yazi's Journey. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.